Ilo ku dhow dhow xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyay safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo uu ku tagayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa la hadalhayay safar madaxda mucaaradka ay ku tagayaan magaalada Garowe, xilli madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in halkaasi uu kala hadlo mucaaradka, walow dadka qaarkii ay aad u hadalhayaan safarka mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku tagayaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, isaga ayaa ka mid ah mucaaradka aadka loo hadalhayo ee qorshihiisa uu yahay inuu ka qayb galo shirka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee uu iclaamiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo mar soo noqda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaga iyo Saciid Deni waxaa ka dhexeeyay xurguf siyaasadeed, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in siyaasiyiinta keliya ay dagaalamaan inta lagu guda jiro muddo xileedka. Mar haddii siyaasiga uu soo baneeyo xafiiska ay suurtagal tahay in mucaaradka uu la heshiiyo, ayaa haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isagoo gogosha fidiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aad u hadal haysa shirka ka furmaya Garowe oo ay isugu tegayaan madaxda mucaaradka, xilli muran adag iminka ay ka taagan tahay dhamaystirka dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay aad ugu howlanaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo waxa uu bilaabay inuu la kulmo xildhibaanada Kudlada Toosin Qaran oo iyagu diidan in la dhammaystiro dastuurka, isla markaana doodoodu ay aad u hareysay baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsi qaba in xildhibaanadaasi ay markaasi ku biiraan shirka mucaaradka uga furmaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Haddaba ilo ku dhadhow xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn waxa ay noo caddeeyeen in iminka ay ku mashquulsan yihiin u diyaargarowga safarkooda ku aadan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.